Madax dhaqameedka reer Somaliland oo sheegay inay qaaliyeeyeen guurkii, islamarkaasina ay ka dhigeen 100 halaad oo
Wax walba waxaa iiga daran Soomaalidii kale waxay leeyihiin hadda wuxuu isku raacay haddii meher kordhin la sameeyey in ragguna muddo meeshii ugu dambeysay mar haddii la yiri Black Friday baa cudurkan haddaan hadda la qaban dhalinyarta Soomaaliyeed beertay ku jiraan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isan rasho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, bakr, bashar walba intaa wanaagsan. Armaanta maanta tala faraha kuma jirto. Maanta dhalinyarta laandariska ah maanta si gooni ah waan ugu baahanahay. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed baa difaac u tihiin. Xaaladan haddaa idinka xallin weydaan oy soo gudubto, beertaa lagu wada jiraa. War ma jira maanta, war ma jira. Ii aamusa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaan: "Dumarow, aan wada hadalno." Dumarka anaa og, Faarax waa noo gaartay, Faarax see dareemay, Faarax inaan idinku xarageen waxay soo qorayaan waa fahansanahay. Dumarow, aan wada hadalno, odayaashaan naga dhex saara. Ragoo intaas isoo qora: "Dumarow, aan wada hadalno, odayaasha naga dhex saara." Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Odayaal dhaqameedka Somaliland baa hadlay oo weliba ugu horeeya Suldaan Siciid. Waxay dhaheen guurkii meeshii macnaha awal markiisa hore aan la yaabanayn oo meherkii iyo aqalkii iyo hoteelkii iyo wixii laga yaabanaa ay dhaheen meherkiina waxaan ka dhignay 100 geeloo halaada iyo faras iyo qori. Qoriga keliya wuxuu yahay mataqaanaa $500,000 waay qoriga bes, faraska intaan la gaarin. Dhalinyarta laandariska ah, kiiskan hadduu idinka soo gudbo oo aa ogolaataan, ogow Soomaali waa isku daydayataa, oday dhaqameed kasta waa la isku dayan doonaa, beertaana la geli doonaa. Ilma adeeryaalo, haddaa xarfaan tihiin, kiiskan naga soo afjara si al mudaharaad fi. Horta dumarkii waa raaxaysanayaan, dumarkii lugaha isku dul saaran toosi u raaxaysanayaan, laakiinse bal falcelintii qaabkii looga falceliyey aan isla fiirino.
Lama arki jirin gabadh reer Somaliland oo carmala, hadday tahayna minan quray, waxaa laga yaabaa inay inan ahaan jirtay, inantaasuna ceebaysnaan jirtay. Iminka waxaad arkaysaa hablo wax la baray oo master sita, jaamacada ka soo baxay oo lagu tabcay oo la guursaday oo la furayo.
May adeer furi, adeer furi mayno. Meeshaa marka labaa loo kala baxay, raggiina gooni bay istaageen, dumarkiina gooni bay istaageen. Ragga aan ku horumarna marka, jacaylka ma yaqaan kulahaa geel iyo oday toona, macnaha raggii xaala mastuuray ku jiraan. Markaanoo kale jacayl ku xoqataa moogti, war jacayl meeshaa ma jireen. Idinkuna muddo kordhin sameeya kulahaa haddii meher kordhin la sameeyey. Haddii abwaan niyad samow, abwaan haddii yaa dhibka qaba, dhalinyartu xaaladdu waa ku xumaanaysa. War ma mudaharaadnaa? Talada ugu wanaagsan taas waay. Ragow, haddii mudaharaad salmi ah lagu dhawaaqo, odayaashaas waa ka adkaan karnaa.
Adoon qadaynin, quraacna haysan, safrad qadhaadhka qalbi dilaacsan.
Laakiinse commentiga iga qosliyey oon kal ilaa ugu qosli kan uu ahaa 100 halaad xaggee ku nool yihiin kulahaa aan siina hortee. Macnaha maanta dunidan sicir bararka iyo abaarta isku darsatay, 100 halaad haddii la raadiyey maba lasoo helayo taagay. Macnaha haddii kharashka la dalacay, annagana biyogelintaanu dalacaynaa. Adiga talada ugu dambeyso laisku raaci doonaa taas.
Xaliimay, waad kula socotay soo maaha arrinka?
Kuwaas waa raggii, cabaadkaas iyo qayladaas waa ka baxay raggii. Dumarkii lugaha isku dul saaran, dhalinyartii kasoo falcelisay ee horta barnaamijkan markii ugu horeysaba waxa waaye furka tuurtay saaxiibkii Cabdilla Jamaal waa kamid ahaa.
Dhaqameedka reer Somaliland oo sheegay inay qaaliyeeyeen guurkii, islamarkaasina ay ka dhigeen 100 halaad oo geelah iyo sidoo kale faraskii iyo qorigii dib ugu soo celiyeen.
Waar iga hoo, iga hoo, iga hoo, iga hoo, iga hoo, iga hoo, waan gelinayay, iga hoo, iga hoo.
Bal isdeji, isdeji.
May baan ku uri, may, may. Xaliimay, waad kula socotay soo maaha arrinka? Markaan Maroko u socdayna waxaad lahayd istaji, aan wada hadalno. Iminkana oday dhaqameedka ugu daawanaysaa soo maaha? Saddexda waqti laba dhaafinaa, iminkana taasaa la keenay soo maaha? Waar iga hoo, iga hoo niyo.
Cabdilla Jamaal si u qayliyo buuq u fura ujeeda soo maha? Mabal isdhibanba commenting intii loo soo galaa waxaa leeyahay: "War ma rabna Faarax inaan idinku xaragayna, waa noo gaartay."
Waa noo gaartay in anigu xarkeena, waa noo gaartay. Miisaanka culus qarashaan gelinay ilaa aa quality zaa'ida la imaatay.
I can't help you. I'm sorry.
Wallaahi killer killer toosa nabar ay ku dhufatay anaa naxay. Iminka taga Morocco niyo. Mideeda kale, ninka Cabdilla Jamaala markuu Morocco iyo wax sheegay, dumarka dibi u degi doonaan islaam og.
Markaan Maroko u socdayna waxaad lahayd istaji.
Waraa Morocadii oo lagu dhiiran yahayba, xataa keligeed maaha, gabadhan keliya maaha. Fiiri, Morocco taga please and please kulahaa, waa sida uu sheegay adeerkeen macnaha.
Abu, waa ku baryaa bannada.
War dumaro, Morocco waa ka baqi jirteen markii Morocco lasoo hadal qaado, xaala mastuur iyo wadahadal ogolaan jirteene. Sanadkan Morocco xataa kusoo adagtihiine. Armaa joogtaan, ar dumaro maa joogtaan? Fiiri walaalayaal, ordaya Morocco aada, please and please. Yes, waa kula soconnaa Marokadaad sheegayseen, aa iska daaya, cirka gala. Waa inaan farsamo kala keenno waaye. Marokadii waa laisku fahmay, farsamo kale inaan keenno waaye.
Go'aan qaado, sax waa, go'aan qaado.
Duca qabayaal waa bixi kartiin, laakiinse dumarka waxaa jiro xabad xabad wax fahansanaa jiro, macnaha oo dhinacna wiilasha uga naxariisanayso, dhinacna odayaasha iyo boqolkii geel ay wax fiirinayso. Waxay ku leedahay, dee ma diidi karno, odayaal dhaqameed baa yiriya, iska dulqaata. Fiiri, macnaha annagana inayna fogey waa dumarka wax barta, waa dumarka aqoonta leh. Midda aan tan iyo xalay ka seexan waaya mataqaanaa, laakiinse waa markii baashaalka meesha u dambeysay tuu gaaray la yiri Black Friday iska suga, macnaha habartiina u sheegaysiin meeshii aan rabay. Marka meeshaan waay laandariska, dhalinyarta laandariska waa maqlaysaan. Saacaan laga bilaabo Somaliland ayaan iska dhiibay, isoo dhaweeya, lacagta keligiin cuni maysaane. Cudurkan inuu nagu soo socdo laandariska waa ujeedaan.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba?
Rago may maqlaysaan? Aan wada tashano. Anigu waxaan qabaa horta guurkii haddii aad ku adkeyn lahayna, haddii anaguna xaaladdu nagu xumaanaysaa, dumarkuna xaaladdu ku xumaanayaan, labadaba khasaaran qabnaa. Arniyo mideeda kale inaad Etoobiya oo waxaan wiri 120 milyan sii noqonayso, odayaashan meherka iska dalacaya maxay ahaayeen? Nin odayaashan xarfaan. Mideeda kale dumar oo odayaal waqtigooda soo dhamaystaan macnaha. Ragoo may maqlaysaan? Dhalinyarta landriska jawaab cad baan idinkaga fadhinaa. Kiiskaas odayaashiinu ay ku dhawaaqeen yuusan soo gudbin. Xarfaan haddaad tihiin, kiiskaas naga soo afjara. Ragga Soomaaliyeed maanta idinkaa meeshaas ku matala. Mudaharaadyo iyo buuq iyo waxaa la galo, qorshe iyo dhakaha la keeno. Golaha kala fadhiga ragga meeshuu ka dhici jiray ma sheegaye, meesheeni aan ku wada hadalno, halkaasna suukaaya keena. Arrinkan waa inaad go-aan iyo wareegta iyo mideeda kale dowladdii waxgala ciro iyo adiga arrinkan naga soo afjara. Haddii kale waa soo faafa barnaamijkan, meel walbuu imaanaa. 100 halaad, faras, qori, gurigii sii dhiman yahay, arooskii sii dhiman yahay, hoolkii sii
Cabsi cabsi waaye meeshaanebo.
Ural xaasil, aniga taladii miiska idiin soo saaray, warkiina waa idin caddeeyey. Dumarkiina waxay taagan yihiin inaan idinku xarageyna, waa idin waa noo gaartay. Black Fridayda suga, nidaamkaasay ku jiraan. Ragguna xaaladda waa ku xun tahay. Ragow, waa tashaan isugu imaano. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna qurux badan uga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.